Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo hadal dhowaan uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dadka banaanbaxa dhigay oo isugu jiray odayaal, caruur, haween iyo dhalinyaro iyo xubno kale oo ka mid ah reer Cadaado ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Cadaado, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo aada ugu cariisnaa go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu habeen hore ku dhawaaqay, kaas oo ahaa in magaalada Dhuusamareeb ay taalo gogosha shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale inta uu banaanbaxa socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Cadaado, islamarkaana waxa ay sheegeen inay qaadaceen shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu Xasan Cali Kheyre sheegay in lagu qaban doono Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Cadaado ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana ay tahay Dhuusamareeb halka mar kasta laga dhibaateeyo Galmudug.
Waxaan doonaynaa ballantii oo lala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi isugu soo laabanaynaa, tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qayb gelaya shirka ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan waa qaadacnay, haddaan odan leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan arrimo bulshada leenahay, ma yeelayno mana qaadanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabto. Waxaan codsanaynaa inay si degdega uga jawaabto. Waxaan codsanaynaa haddii ay ka jawaabi weydo oo ay fursad ka bixin weydo oo ay ka bixin weydo mataqaanaa jiritaanka dalka iyo dadka, inaysan Galmudug kala dirin. Haddeer degmaa maqneed oo niman mataqaanaa gacan kudhiglaala haysteen, ayadaa la rabay in maxkamad la soo saaro, lala xisaabtamo. Waxaa la baabaashay deegaanadii Galmudug, waxaa la weeraray Xeraale, waxaa la weeraray Balaballe, waxaa la weeraray Cadaado, waxaa la weeraray Godinlabe. In mataqaanaa lagu abaalmariyo dooni mayno. Waxaan uga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad dalka ay ku dhaqdo, cadaalad inay wax uga qaybido. Dowladdu wixii ayadoo ay ku dhawaaqdana codkeeda hadduu been ahaan inay caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug odayaasha ku dhaqan ayaa shala shaaciyey in ay qaadacsan yihiin shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaas ay tahay halka markasta laga soo abaabulo dhibaatada Galmudug.
Mahadsanid Washington. Taliyayaasha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraada waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cadow.
Taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyayaasha ciidamada booqashada ay ku tageen halkaas waxa ay la xiriirtaa amar dhowaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi markii ay tageen taliyayaasha ciidamada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda ee Galmudug, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Ameeriko, taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Cabdi Jaamac iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxaa maanta ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedada taliyayaasha ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi u tageen ayaa waxa ay tahay kadib markii ay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo sidoo kale ay aqbaleen in ay magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyaan ciidanka sirta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu furay hay-adaha amniga ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Gogasha shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa waxaa la dhigay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ka hor inta aan gogasha la dhigin in ciidamada iyo weliba hay-adaha ay qusaysaba looga baahan yahay inay si deg deg ah ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Mahadsanid. Xildhibaano iyo wasiiro dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay weli xal u la'yihiin khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyne.
Weli waxaanan xal loo helin xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, mana jirta wax war ah oo ay soo saareen xildhibaanadii labada aqal ka koobnaa ee dowladda dhexe oo Beledweyne u soo gaara xalinta xiisada taagan. Ku dhowaad 6 cisho ay Beledweyne joogaan, ma jirto wax natiijo ah oo ay ka soo saareen kulamadii ay la qaateen dhinacyada siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa weli degan aqalka madaxtooyada ee maamulka gobolka Hiiraan, waxaana weli ku adkaysanayaa inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Cali Maxamed Caraale oo aanan weli xafiisa tegin ayaa isagana dhowr xafladood oo madaxweyne Waare joogay kasoo muuqday. Ilaa dhanka madaxtooyada Hirshabelle ayaa ii xaqiijiyay in madaxweyne Waare xalinta xaaladda ugu haray wafdigii dowladda, maadaama ay yihiin guddi dhexdhexaad ah. Madaxweyne ayaana ka warsugaya xalinta xildhibaanada labada aqal ka kooban ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr iyo 20 maalin waxaa laga joogaa markii wareegta kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, balse Yuusuf Dabageed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista oo madaxweyne Waare ku sameeyey. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakaran ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo xiisada u dhexaysa madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo ka taagan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqar iyo xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaadyare ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliso xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan u soo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay ku soo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalilo yahay waxaa weeye madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhaha gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacaya xaaladii qabiil kale lagu mashquulsan maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlahayo ilaa hadda wax dhibaato. Haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaa leh. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kalix ku maxaa Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado. Dadkan ummadan maxaan ku idhahdaa dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan, wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ummadda reer Hiiraanna waxaan leeyahay qabaa'ilada degan, qabiilka dagaalka ku jiro maahane inta kaleento waxaan leeyahay inay baxaan dadkaas walaalaha ahoo maaragtay waxna dhinteen, waxna ay dhaawacmeen, waxna hadda dhibkiisii taagan yahay ay badbaadeen ay dhex tagaan. Ummadda dagaalamaysana, labada qabiiloo dagaalamaysana, waxaan leenahay walaalayaalow xabadda hala joojiyo.
Dagaalkaas in la joojiyo.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaheena Mustaf Cali Cadow uu nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socotay qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa goordhow waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu qeyb ka yahay safaro uu asbuucaanba ku mariyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii uu safaro iskaga soo kala bixiyey degmooyinka Cabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, wuxuuna safarkii ugu dambeeyey maanta ku gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo inuu kula hadlo bulshada ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaana uu kala hadlo arrimo la xiriira mideynta dowlad goboleedka Galmudug iyo khilaafyo soo ifbaxayay oo la xiriira doorashooyinka la filayo bishan Julaay inay ka dhacaan deegaanada Galmudug.
Qoraal uu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Kamau Macharia uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in ay Kenya usii abuurtay mashaakil diblomaasiyadeed kadib markii ay dowladda federaalku cabasho ka gudbisay hadalka diblomaasi sheegay ama huriyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo uu ku sheegay in maamulka Somaliland uu u aqoonsan doono waddan madax bannaan oo ka mid ah dalalka Kenya ay xiriirka saaxiibtinimada la leedahay. Diblomaasigaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta had iyo jeer sii huriya xiisadda Soomaaliya iyo Kenya waxaa la sheegay inuu Twitterkiisa dhigay qoraalkii xasaasiyadda lahaa ee uu bishii Juun 27-keedii uu ku muujiyey inuu wasiir ka codsaday maamulka Somaliland uu kala hadlay xiriirka ay la leeyihiin Kenya, isagoo xusay inay Somaliland u aqoonsan doonaan dal madax bannaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wararka arrimaha Kenya ayaan ku guda jirnaayee faragelinta Kenya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay ayaa layiri mid sii ololinaysa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Faahfaahin ay Dalsan ka diyaarisay umuurtaas waxaa soo jeedinaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Dowladda Kenya waxay culeyskii ugu xoognaa saartay sidii ay u fashilin lahaayeen dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ, kuna aadan sheegashada ee qayb badan oo ka tirsan badda Soomaaliya oo ku tirsan badweynta Hindiya. Diblomaasiyiinta iyo madaxda dalkaasi waxay isku aragti ka yihiin cadowtooyada muuqata ee markaasi ku colaadinayaan dalka Soomaaliya ay daris wadaagga yihiin, waxayna u xusul duubayaan in ugu yaraan ay fashiliyaan dacwaddaasi iyo in markaasi ay kala dhantaalaan midnimada dalkeena. Xeel ilaaliyaasha waxay rumaysan yihiin in dowladda Kenya ay ku dhaqmayso siyaasad mareed habaabsana, taas oo laga dheehan karo hadba eedan siyaasadeedka dhiciska ay soo hal abuurayaan iyo sida markaasi ay ugu wadiirsan yihiin inay garwaaqsadaan xadgudubyada ay ku raad joogaan. Tiro ma lahan inta jeer ay dowladda iyo shirkado caalami ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya la barbartaagan yihiin dacwadda xuduudbadeedka ay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ go'aan ka gaari doonto. Waxaana markhaatimo doontaa in dowladda Kenya u xusul duubanayso in ra'yul caalamka markaasi ay ku maran habaabiyaan xaqiiqada dhabta ee kiiskaasi, iyadoona sheegashadooda ku salaysan khariirad ama maab la been abuuray oo aan ku turjumaynin xaqiiqada rasmiga ee sohdiinta bad iyo beri ee u dhexeeya labada waddan. Dowladda Soomaaliya waxay ku taagan tahay in calaamadda xuduudda badda ee markaasi ku sar go'an tahay xuduudka beriga, halka ay dowladda Kenya doonayso in markaasi kala duwanaan calaamadeynta asaasiga ee xuduudka beriga ee badda ee labada waddan. Marka la eego khariiradda ay ku doodayaan, waxaa laga dheehan karaa in markaasi ay tahay xuduudbadeedka yahay mid aan la aqbali karin, maadaama ay doonayaan in xuduudbadeedka uu kasoo bilowdo gudaha xuduudbadeedka rasmiga ee Soomaaliya si ay u sheegtaan milkiyadda 100,000 oo kilomitir oo iskuwareeg oo ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa ka muuqda kalsooni daro iyo been abuur xadkiisa dhaafay, waxayna bilowday hanjabaadyo iyo faragelin muuqata oo markaasi ay ku sameynayaan arrimaha gudaha iyo danaha Soomaaliya. Dhacdooyinka faragelinta ee dowladda Kenya waxaa laga dheehan karaa in markaasi ay la soo baxeen siyaasad ay isbahaysi kula noqonayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada khilaafsan dowladda federaalk Soomaaliya, si cadaadis dhooc kasta leh loogu abuuro dowladda federaalk Soomaaliya. Tusaalaha ugu nugul ee markhaatiga kacaya siyaasadda Kenya waxaa loo soo qaadan karaa silsiladaha faragelinta ay ku doonayaan inay xaalad calowsan ay ugu abuuraan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ficilkii ay dowladda Kenya ku sheegtay in madax bannaani ay markaasi u aqoonsadeen maamulka Somaliland ee gacanta ku haya gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa loo arkaa wasiirka dadban ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, maadaama isagu go'aaminayo hadba aragtida markaasi kusii olinayo khilaafka taagan. Waxa uu si khibrad xumo diblomaasiyadeed ka muuqato markaasi u duufay in bartiisa Twitterka ku go'aamiyey aragtida dowladda Kenya ay ku doonayso inay maamulka Somaliland u aqoonsadaan waxa ugu yeeray dowlad madax bannaan. Diblomaasigaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta had iyo jeer sii huriya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya waxa uu bishii hore ee Juun 27-keedii bartiisa Twitterka soo dhigay isagoo gacan qaadaya wasiir ka tirsan maamulka Somaliland inay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkaasi waxa uu xadgudub bareer ku yahay qaanuunka caalamiga iyo is-xushmeynta dalalka dariska ah, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana wasaaradda ugu yeertay danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya, Ambassador Lucas Tumbo.
Looguna dhiibay qoraalka ashtakada ee markaasi ka dhanka dowladda Kenya. Waxa uu ahaa go'aan diblomaasiyadeed oo sax ah, kaas oo falcelin u ahaa qoraalkii uu Twitterka kusoo qoray xogyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau. Qoraalka waxaa si lahjad diblomaasiyadeed oo diiran loogu sheegay in tallaabadan dowladda Kenya xadgudub ku tahay madax bannaanida, midnimada iyo xuduuduleedka ee Soomaaliya, islamarkaana uu dhaawac xoogan u geysan karo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya weli kama aysan hadlin qoraalka ashtakada ee ka dhanka faragelinta Kenya arrimaha dakhliga ee Soomaaliya. Marka dhinac kasta laga eego culaysyada xadgudubyada ee dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya, waxay Kenya ay rumaysan tahay in Soomaaliya xilligan ay itaal u haynin colaadda hubaysan, inkastoo qiimeyntaasi ay tahay mid khiyaali ah, taas oon ka turjumaynin awoodda iyo khibradda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dagaalka.
Warkaas waxa aad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Ciidamada booliiska ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Australia waxa ay maanta sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan dhismooyin dowladeed iyo safaarado ku yaala dalka Australia. Laba eedeysane oo da-doodu ay kala tahay 20 jir iyo 23 jir oo lala xiriirinayo kooxda Daacish ayaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay magaalada Sydney ee dalkaas, kuwaasoo la sheegay inay qorsheynayeen hordhaca ku guda jireen sidii ay u indhaindhayn lahaayeen goobo la damacsanaa in la qarxiyo.
Ugu dambeyntiina, dabley hubaysan ayaa xero milatari waxa ay ku dishay gudaha dalka Niger. Dabley aan la aqoonsanin ayaa la sheegay inay 16 askari ku dileen weerar ay ku qaadeen xero milatari oo ku taala meel u dhow degmada Intaze, taasi oo ku taala galbeedka dalka Niger. Ilwareedyo dhinaca ammaanka ah ee dadka deegaanka ayaa laga soo xiganayaa in weerarkaasi uu ka dhacay saldhig milatari oo ku yaala meel u dhow xuduudda dalkaasi uu la wadaago Maali, halkaasi oo 28 askari lagu dilay bishii May ee sanadkan. Dhinaca kale, dowladda Niger ayaa la filayaa in ay bishan Julaay 6deeda ilaa iyo 9keeda ay martigeliyaan shir madaxeedka Ururka Midowga Afrika oo sanadkaasi lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Niamey.